Dil ay dhimasho iyo geeriyaa ka xignaa inay Soomaaliya kala go'do, sideena horena u dhicin, mana dhici doonto Soomaaliya inay kala go'do.
Fariintaan diraa waxaa waa Yahuuddii wax u dhowna ma arki kariyaan ku dhahday.
Maalin iyo habeenna ma yeelayno, waan ka banaanbaxaynaa, waana ka dagaaltamaynaa.
Caawa waxaa magaalada Muqdisho ka socda bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo aqoonsigii ay sheegtay Israa'iil in ay siisay maamulka Somaliland. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Muqdisho, ayagoona ka caraysan ficilada Israa'iil ay kula kacday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Nation TV ayaa sheegay in aysan marnaba aan la aqbali doonin kala qaybinta iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Waa aad iyo aad ugu dhawaa Nation TV, waa mahadsantiin. Caawadan waxaan ugu banaanbaxaynaa ictiraafka beenta Somaliland lee ictiraafay. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Maalin iyo habeenna ma yeelayno, waan ka banaanbaxaynaa, waana ka dagaaltamaynaa. Waddanka diyaar u diyaar garoobay dhalinyaro. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa in dagaalkan aan diyaar u nahay, waana dagaaltamaynaa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu dhahay waddanka dagaaluu galayaa, Yuhuud waa la dagaaltamaynaa. Yuhuud daris mana nihini, farac nooma galo, waa dadkii Falastiin baabi'iyey. Anaga muslimiin anahay, Somaliland kama yeeleyno. Tanna waa tii lagu kala bixi lahaa. Somaliland waxaa uga baaqay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Soomaalina waa hal, shanta Soomaaliya calankaa naga dhexeeyo. Soomaaliya ha noolaato.
Inaan ka banaan baxno galko oo Soomaaliya kala qaybsanaanta. Soomaaliya ma kala qaybsanaanayso, Soomaaliya waa hal, waana Soomaaliya. Soomaaliyana ha noolaato, saaxiib.
Ayee ficilada Israa'iil ay qaaday maxay ka dhigan tahay?
Taasna dil ay dhimasho iyo geeriyaa ka xignaa inay Soomaaliya kala go'do, sideena horena u dhicin, mana dhici doonto Soomaaliya inay kala go'do.
Waxaa waaye Somaliland waxay ku dhaqaaqday wax aan macnaha aan aqliga aan galayn. Ilaahu waa cadaab waysay, toos iyo cadaab ay taageen. Yahuud maxay ku soo dhawaysanaya? Yahuud iidaaba aqoonsi raadinayso ade. Yahuudda aqoonsanaysa maxay tahay ade?
Fariinta u diraysa maxay tahay maamulka?
Fariinta aan u diraay waxaas hadday kala aan waayaan, walaahi bilaa talaa Somaliland waa bilaqaysanaane. Aa, Somaliland intaan la bilaqaysan, macnaha yaa la sirin, cuqdada iska dhaafaan. Waxaa waay caadada la iska dhigo. Aan leeyahay jawigaa la dejiya. Aan leeyahay fariinta aan diraay waxaa waay Yahuuddii wax u dhowna ma arki kariyaan ku dhahday.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa daandaansi xooggan waxay ku haysay dhulka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, ayagoona sheegay inay aqoonsan yihiin maamulka Somaliland oo ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.